Guddidii degmada, maamulkii gobolka, jaamacadihii iyo wasaaraddii waxbarashada. Runtii waxaanu daaran yahay kulanka iyaganu war murtiyeed ka dhashay natiijadii imtixaanada qaranka ee sana dugsiyeedkii 2021 ama 2021 ee soo baxday dhowaan, oo runtii ardayda gobolka Saaxil ee ka qayb gashay ay ka galeen kaalmaha hore ka galeen, grades ama level sarreeyana ay ka galeen, ayaa runtii uu daaranyay in aan uga mahad celinno annagoo isku duuban ubadkii, macallimiintii, maamulayaashii, waalidiintii, daneeyayaashii oo dhan inaan uga mahad celinno. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in natiijooyin wanaagsan ay ka keeneen ardaydii gobolka Saaxil imtixaankiina ka keeneen. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan uga mahad celinaynaa ubadkii ama ardaydii dadaashay ayaan uga mahad celinaynaa dadaalkii ay keeneen ee ay runtii muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii kusoo tabcay oo iyaguna runtii tacab badan geliyey, maamulayaashii dugsiyada, waalidiintii gacanta ku haysay. Intaaba waxaan leenahay runtii tacab badan baa geliseen, aad baa umahadsantihiin dadaalka aa muujiseen. Waxaa kaloo iyaguna mudan oon uga mahad celinaynaa jaamacadaha gobolka Saaxil oo iyaguna nagala shaqeeyey, oo weliba sanadkii dhowaa dadaal aada u labanlaabay dadaalkoodii inay kabaan ardayda dugsiyada sare, weliba kabaan qorshaha nala qaatay. Inkastoo xanuunkii COVID-19ku uu naga kala gooyey, haddana ay runtii kabeen, horena ay u kabi jireen runtii. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida degmada, guddida waxbarashada, oo iyaguna nala garab taagnaa, dadaal badanna geliyey, diyaarna oo inay nagala shaqeeyaan, dadaalkaana inay laban laabaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo howlwadeennada kale oo iyagu si qoto dheer waxbarashada runtii dhabarka ugu ritay, kana dhigtay waxbarashada, maxaan ku idhahdaye, waxa koowaad ee ay ka shaqeeyaan. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa tacabkii aad geliseen, midhihiisii runtii way muuqdaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, taarikhdaana idin xusi doonta. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna si dhow noogala shaqeeya. Marka laga tago mas-uuliyadda guud ee gobolka ka saaran oo inu ognahay mas-uuliyadda ballaadhan, haddana noogu dhuga nugul si dhow waxbarashada inuu runtii marba wixii naga hor yimaada uu nagala shaqeeyo. Mahadnaqaa waxaan kusoo gabagabaynayaa annagoo isku duuban, bah waxbarasho, maamul dowladeed, waalidkii runtii oo mudan, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, dadaalkaana inaad laban laabantaan ayaana runtii idinku dhiirinaynaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan halkan ku daro, iyadoo badan yihiin madaxdu, dadaalku wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Dadaalku kuma eka maalin iyo labo iyo saddex kuma eka. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in la koriyo, wuxuu u baahan yahay in loo fakero, wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo. Waxaan markaa runtii kula dardaarmayaa waalidka ardayda maanta ku jirta. Kuwa iyagu baxay waa mahadsan yihiin, kuwa maanta ku jira ayaa hadalkaygu maanta uu runtii u badanayaa, sababtoo ah iyaga maanta waxaa laga sugayaa dadaalkaa ay kooxda hore ama ardaydii hore ay muujiyeen inay halkaa kasii qaadaan, inay halkaa kasii qaadaan oo ay sii laban laabaan oo kaalmaha kaalmo ka sarreeya ay keenaan, aqoonna ay ku keenaan, aqoonna ay ku keenaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa sidii aanu kuwa horeba ugu dadaalay, sidii aanu kuwa horeba wax u barray, sidii aanu kuwa horeba u garab taagnayn, si ka badan baanu isu garab taagaynaa, idinku dadaalaynaa, idinku shaqaynaynaa. Laakiin wuxuu midho dhalayaa, wuxuu dadaalkaasu macno yeelanayaa, wuxuu dadaalkaasu muuqanayaa markaa idinkuna dadaashaan. Haddii ilmuhu dadaalo oo ardaygu uu dadaalo oo uu ku dadaalo aqoon iyo waxbarasho, Runtii kaalin buu gaadhayaa, isagana anfacda, dalkana anfacda, waalidkana anfacda. Marka ardayow, waxaan kugula dardaarmayaa, waxaan halkan kugu runtii kuu soo marinayaa inaad ku dadaasho inaad wax barato, inaad ku dadaasho wax barato. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala qof wax bartay iyo qof aan wax baranin inaanay isku mid ahayn. Noloshiisaa isbedelaysa, dalkiisuu wax ka bedelaya, maxaan ku dhahdaayey, wuxuu noqonayaa qof dhisan. Marka ardayow, inaad qof kasta ama jiilka aada la nooshahay inaad aqoon ku dhaaftood iskaga reebto ayaan kula dardaarmaya. Waalidkana waxaan kula dardaarmaya runtii inay labanlaabaan, nagala shaqeeyaan sidii ay walba noogala shaqaynayeen waxbarashada, noogala shaqeeyaan. Dadaalkaa muuqda ama korukacaa muuqdana baritaarkiisa iyo dhammaystirkiisa ay nagala shaqeeyaan. Waalidku iskuullada ka warhayaan, ilmaha ka warhayaan, waayo ardayga intaanu hayna annagu waa in kooban, inta kale waalidkaa gacanta ku haya. Marka waa inuu waalidku uu la socdaa, waa inuu iskuulka intuu joogo la socdaa, waa intuu suuqa joogo waa inuu la socdaa, intuu guriga joogana waa inuu la socdaa aqoontiisa. Waxaa runtii aynu inta badan ku tacabnaa un inaynu nafaqadooda iyo xaragadooda ayaa waalidku inta badan culayska saaraa, lakiin waxaa ka muhiimsan in lagu tabco caqligooda. Kaasaa nafaqadana ilaalinaya, xaragadana ilaalinaya. In caqligooda la maalgeliyo, in caqligooda lagu tabco, in aqoontooda si dhow loola socdo ayaa runtii waalidkana aan kula dardaarmaya. Waxaa runtii halkan aan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo layga dambeeyo, ka maamul ahaan, ka guddi ahaan, ka jaamacad ahaan, anoo ku hadlaya afkii waxbarashada gobolka, waxaan idinka mahad celinayaa isgarabtaaggii waxbarashada isgarab taagteen oo dhashay midhaha maanta aynu halkan ka mahad celinayno. Waxaanan idinka rajaynayaa insha Allah inaynu sii wadi doono dadaalka iyo isgarabtaagga. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihiin.